Waddadu aad iyo aad bay u macaan tahay, cadceedda ayaa kulul oo xilli hore saaka maanaan soo bixin, laakiin waxa weeye waa macaan jawigu. Maanta roobab ayaa cirka ku jira, jawi roobaadna weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhexda nagu helo. Saaxiibayaal, ceelashii biyaha ilaa iyo waxoogaa 5 kilomitir ayaan hadda soo dhaafnay. Halkan baan maraynaa. Weli maanaan gaadhin meel deegaan ahoo la degan yahay, laakiin inta ilaa Baalcad u sii soconno waxa weeyaan meelo kala duduwan ayaan waxa weeyaan sii mari doonaa. Meelaha kala duduwanna runtii si fiican ayaad baran doontaan. Farxad weyn bay aniga ii tahay runtii inaan jawigan qaadanayo. Laabtaa ii furan waad arkaysaan.
Adunba waxdaadigi amba dibaaqa jiilaal xilliyadan dalan rogay dhigta ka ilaashay. Adunba waxdaadi
Salaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Iskoyskan aan jooga waa iskoyska degmada Fagax. Halkaa iga dambaysa dadku wada garanayaan waa Daba Yare. Maalin baan Daba Yare wax ka cuni doonaa, laakiin maanta safarkayguna wuxuu ku waajahan yahay Baalcad. Waxa weyn ilaa Baalcad ayaan tegi doonaa. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin sidaad safarkeenna Afgooye aad falcelinta wanaagsan uga soo samayseen, meel dheerna u geyseen. Maanta reer Balcad baan u tegaynaa, waxaana la soo eegi doonaa Balcad, beeraheeda, biyo xidheenkeeda. Waddada intaanu sii soconno waxaanu sidoo kale idin tusi doonaa waxaanu la kulanno saaxiibayaal. Waxa weeyaan muuqaalkani wuxuu noqon doonaa mid ka mid a muuqaaladeeda ugu quruxda badan. Degmo aad u qurux badan oo Baalcad la yidhaahda ayaan tegayaa. Degmada webi baa dhinaca ka mara oo waxyaha hareeraha ka baxa. Aad iyo aad bay degmadaasi u qurux badan tahay. Waxaan sugnaaba waa inaan jidkaa dheer qaadnayna Mariya Balorta. Jidkaa yara qaadna saaxiibe. Lo'baa xataa meesha taagan.
miyay
Dheeraa waddaduyey wadankana fogaayey.
dhicin intaan
Maanta safarkan waxay igu wehelinaya iyaguna saaxiibaday suuqa xoolaha markaan tagna ayaad arki doontaan. Laakiin waxa weeyaan jidkan dheer ayaanu hadda qaadi doonaa. Bajaajtan agtaydaaba iyagu saaran yihiin, hadda iyagaa kamarada iga duubaya. Aniguna waxa weeyaan waddada ayaan sidan u socda. Aad iyo aad ba runtii uu jawigaygu maanta u degsan yahay. Baalcadna wax badan baan ka filaya. Muuqaal qurux badanna waa idinka soo gudbin doonaa insha Allah. Ku yara xidh saaxiib, faystaraa ku xidh, hay raacdo.
igu dheerida madhogaaxdibaatay mana soo dhawaatide mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata igu dheerida madhogaaxdibaatahay mana soo dhawaatide mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata mamidaadu dhalata
Ninkani xariif maaha soo maa ee garab soco saaxiibtay, adoo mahadsan. Waddada iska egoodyaha. Waddada aad iyo aad bay u macaan tahay, cadceedda ayaa kulul oo xilli hore saaka maanaan soo bixin, laakiin waxa weeye waa macaan jawigu. Maanta roobab ayaa cirka ku jira, jawi roobaadna weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhexda nagu helo ama Baalcad nagu helo. Ya moobilkayga crazy man way jeeri gaadhay. Dheeraa waddada iyo waddankuna fogaa, walbahaarka kulula hees baa tidhaahdaa.
Marka sidan isku gaabinaysid, dabaysha ayaad ka adkaanaysaa. Dabayshii ku celin lahayd kuma celinayso. Wasaasalayaal halkaa iga dhadhawaaqay. Suuqii xoolaha wax yar u joogaan. Destination labaad baan leenahay. Destinationkayga labaadna waa suuqa xoolaha. Let's go suuqa xoolaha, waa inoo suuqa xoolaha saaxiibayaal.
Imagosha ama andukaba qodo inta imagosha eed noqon lahaydo dhexdamaan kaliicay, eed noqon lahaydo dhexdamaan kaliicay. Igu dheerida madolgaaxdibaataay mana soo dhawaatidi mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa.
Saaxiibayaal, safarkeenu hadda wuxuu marayaa meel muhiima. Iskoyska hadda iga soo horeeya waxaa la yidhahdaa kilomitir 10 oo kilomitir 4 baad maqashay, kani waa kilomitir 10. Suuqa xoolaha waa albaabka hore laga sii galo. Wixii aan halkaa imika ka dambeeya waa suuqa xoolaha. Waxa weeyaan meeshan waxaa aad iyo aad ugu sharaxan isgoysyada badankooda waa Hormuud. Hormuudna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaamay safarkeena qeyb weyn ka tahay. Safarkana la-aanteedu inay soo gaareen. Waa tan baaskiilkayga ku qoran, waxa weeyaan taya waa Hormuud. Isgoysyadan runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Halkan markaan hadda maraynay waxaa halkaa aad nooga soo muuqdoon haddadan yar gaari doonaa, waxa weeyaan suuqii xoolaha. Ina marya baan idin leeyahay saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin safarkan u socotaan, safaradeedoo dhanna sida u taageertaan. Thanks.
Halkan aan soo gaadhnay waxa weeyaan suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha runtii weligay iyo Allahay waan maqli jiray, laakiin maanta ay igu horreysa inaan indhaha saaro. Runtii waa meel cajiiba, kala duwanaansho dadeed iyo dhaqameed, waana suuq weyn oo waxa weeyaan dee dadyo kala duwan ay maalintii quuta daruuriga oo ka soo doontaan. Suuqa xooluhu haddaba maanta odhan mayna Galmudug buu ka tirsan yahay, ee wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir imika ilaa iyo 9 kilomitir ayaanu soo baxnay. Inta noo harsan waa 30 kilomitir, 29 iyo 600 oo mitir ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa labada saacadood ama saacadii barhka soo socda inaynu jidkaa cad ku sii jirno. Meelo badan ayaanu sii mari doonnaa intaan waddadan sii soconno. Waxyaabaha kala duwaneeda aragno waad la socon doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, share gareeya, like gareeya, una sii gudbiya asxaabtiinna. Aad baad u mahadsantihiin. Haddanayna mariyo suuqa xooluhu ma aha haddaynu maanta o dhan ka sheekayno meel laga gayoonayo. Meel kasta oo aad aragtaa suuqa xooluhu waa meel ka duwan meeshii hore aan soo arki jiray. Reer suuqa xoolaha aad baan u salaamaya meel walba kala joogaan. Namari. Saaxiibayaal, ceelashii biyaha ilaa iyo waxoogaa 5 kilomitir ayaan hadda soo dhaafnay. Halkan baan maraynaa. Weli maanaan gaadhin meel deegaan ahoo la degan yahay, laakiin inta ilaa Baalcad u sii soconno waxa weeyaan meelo kala duwan ayaan waxa weeyaan sii mari doonaa. Meelaha kala duwanna runtii si fiican ayaad baran doontaan. Farxad weyn bay aniga ii tahay runtii inaan jawigan qaadanayo. Laabtaa ii furan waad arkaysaan. Marka waxa weeyaan runtii xilligaa aad iyo aad u kulul, waxa weeyaan xilli duhur ah oo 11-kii subaxnimo ah. Baalcad waxay noo jirtaa hadda sidaan horey idinku sheegay 30 kilomitir oo 500 oo mitir oo keliya tala ah. Waan gaari doonaa hadda, let's go. Xagga iga horeysa daawada, waddada yara daawada.
Dhaxalkayga uma helo sidaan ugu dhiibto, dhaxalkayga uma helo sidaan ugu dhiibto, hata dhimashadayduna dhagartaada weeye, hata dhimashadayduna dhagartaada weeye. Igu dheerida madolgaaxdi baatahay mana soo dhawaatidi mamidaadu
Saaxiibayaal, dalcaddaa dheer baa Ka soo baxay waa arkaysaa. Kadibna imika waxa weeye halkaa laba wadood ba iska kala qaybiya. Wadda wataa tooska u baxda, waddo kalena halkaasay martaa. Marka waxa weeyaan saasay tahay, ma garanayo waddadee saxa, waddadeen anigu marayaa. Labadaa waddo ma taasaan maraya mise taasaan maraya, ma garanayo, laakiin taasaan u badanaya oo taasaan ku nasiibsanaya. Waaryaa, labadaa waddo keen maraa ma maqlayo. Waxa weeyaan kaasaan iska maraynaa, taasaan weydiinay waxba soo igu yidhi waddada kale wataa, taasaan ka baxay, waddo kale wataa Baalcad baan ku soconaa. Isgoyskaas ayaa hadda halkaas waxaan soo dhaafay waxa weeyaan dalcad aad iyo aad u dheer. Waxaad arkaysaa dalcad aad u dheer weeyaan, sidan idin muuqata waa labada waddo, taasaan ku nasiibsanaya maraya. Waryee, iska warrama, waddadan ma tii Baalcad tegeysa? Sax. Meesha yar maxaa la yidhaha magaceeda? Iga horeysa. Haa, Suudi. Maxay caan ku tahay? Maxay caan ku tahay? Ya Calyaalo waxay marka Suudi way leedahay samaha, Baalcadna way ka sii shaysaa. Sax. Magaceeda ku soceli. Suudi. Hay haya saaxib, la jamiis baa tiini. Meel dalxiis baa halkaa yar ku taallay Suudi, meeshaa dalxiiska baan eegaynaa. Qoraxdii waxay taagan tahay xilligii ugu adkayd, saacatul carab. Reer Suudi baan eegaynaa siday yihiin.
Iyo abaara kaa dhowray hadii subag lo'aa iyo ku casbiyey dhadiidu yay dhicin intaan la
Waree
waayay taydu
ya sallax waa maxay? Sallaxa maxaa la yidhaha?
yay
Sallax macnaha garanayaba.
intaan la dhugan waayay taydu dheeldheeli awga igu dhaafi maalu dheeldheeli awga igu dhaafi maalu
Halkan waxaa ku taalla beerta Cali Yaale. Beerta Cali Yaale, meesha waxaa ku taalla beerta Cali Yaale. Kaayarna wuxuu yidhi sallaxa ma fiicna, sallaxa garoonku ka wadaa.
igu dheerida madogaaxdi baatay mana soo dhawaatidi
Masaajidka weeyaan. Dukaan baa halkaa hore ku yaalla.
mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata.
Halkaas ayay yeedhay, igu yidhi kaale waryaha, sab baan ku geynaynaa. Markii dambe lay macneeyay, lagu yidhi waxbaa la qalqalayaa weeyaan sabta wax la qalqalaya. Hilibba ma cunaana, hilibba afkayga ma saara. Meel khudaar leh midka kale maanta ku socdaa, hilib ay maraya. Waxaan ku socdaa meel khudaar leh. Khudaar baan ka soo dhergayaa sidii maalintii dhaweyd Afgooye. Dalcadda ay sugaysa eega. Saaxiibayaal, waxa weeyaan safarkeenu meelihii dhexe ayuu marayaa. Runtii intii ugu adkayd baan odhan karnaa, sababtoo ah halkaas waxa iga horreeya eega. Eeg dalcadda aadka u dheere korka loo korayay, eeg fartaydaaba kor uga dheer ayaa waxa weeyaan halkaa ka muuqata. Intiina arkaysa waxa weeyaan meesha biruhu ka muuqdaan, meesha waxa weeyaan biruhu ka muuqdaan shishadeeda ayay waxa weeyaan Balcad ku taallaa in badan welibana oo birta shisho ah. Dalcaddaas dheer ayaynu kori doonaa. Kadibna waxa weeyaan ilaa aan Balcad tegayna sidan baad noola socon doontaan. Safarkeenu saaxiibayaal waxa weeyaan safar cajiiba. Waa safar waxa weeyaan dadku hadday ay bajaaj, barabogos iyo bas ay raacaan, ay inagu baaskiil ku gelayno. Waa safar aynu amniga waddanka iyo inay waddooyinkeenu waddooyin nadiifa yihiin Aynu ku muujinayno oo waxa weeyaan waxyaabaha laga sheegay Muqdisho iyo hareeraheedana ah meel bahalla galeena. Waa safar aynu dadka kaga maydhano, waana safar aynu ku soo bandhigayno bilicdeenna iyo quruxdeenna. Waa safar kale aynu ku soo bandhigayno khayraadkeenna. Inawadiyo saaxiibayaal, qof waliba waddankiisa waxa ku yahay horey inoo wada. Dhulkaygaan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa. Intaasaaba waxa weeyaan war la qaataa. Heestaas waa heesaha kuwoodan ugu jecelahay. Mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa. Daaraha Norway ku yaalla kumaan doorsadeen habeenna, kharaabad dintoo ku taalla daamiyo shacabkii Hargeysa. Yeebaash. Xasan.
Andukabaqodo irta imagosha ama andukabaqodo irta imagosha eed noqon lahaydu dhexdamaan kaliicay eed noqon lahaydu dhexdamaan kaliicay igu dheerida madogaaxdibaatay mana soo dhawaatidi
Waaw. Yaa iskaadhay, weli yaa iskaadhay.
mamidaadu dhalataa mamidaadu dhalataa mamidaadu dhalataa igu dheerida madogaaxdibaatay mana soo dhawaatidi.
Let's go. Tuuladan yar saaxiib aad iyo aad baan uga yaabay. Eega 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birood oo dhaadheer oo anteenaa baa ka taagan. Toddobadaa biroodba waxa weeyaan waxay u taagan yihiin, I don't know, shirkada ma laydh ma isgaadhsiin ma internet, I don't know waxay u taagan yihiin, laakiin oo biraha ma kala aqaano, laakiin qaababkoodu way kala duwan yihiin. Laakiin tuuladan yar way qurux badan tahay, cagaaran kala duwan iyo beero kala duwan ay ku yaalaan. Marba marka kasii dambaysa way sii kululaanaysaa maadaama dhinacii webiga sii dhowaanayno, laakiin faa noole fari kama qodno. Safarkeennuna waxa weeyaan weli la isma gaadhin. Way dhiman yihiin meelihii jacaylka, meelihii jacaylku way horeysaa, ma dhowaa, waa xagga hore. Nooriya meeshan waxaan eegi doonaa bal dadka jooga, maadaama ilaa maanta soo soconay waxa weeyaan iska oomanahay, bahashana biyihii badan inaga saartay jidhkeenna. Waxaan isku daynaa meeshan biyo ka cabno. Tan maaha, taas baad moodaa inay yaro shidantahay nigee. Iska warrama saaxiibayaal, halkan waxaa laygu keenay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo caano baadiye. Caano baadiyahan dhadhamin doonaa, midabkooda waa midabkaa yaree boodha boodhaha ah. Bismillah. Waxay dhadhamayaan saliid macasar, saliid macasar bay dhadhamayaan. Way iska fiican yihiin laakiin waa qabow. Bismillah. Mar walba bisinkaa loo qabtaa wax walba.
Telefoon miya miska duubeysaa?
Kamera weeyaan. Weli safarkeenu halkanu kasii socon doonaa. Intaa yaree biyaha baynu saaxiibayaal cabi doonaa, kadibna waxa weeyaan dhulka kale aanu sii marno ee quruxda badan isagana waa daawan doontaan. La socod wanaagsan. Waryaal iska warrama. Geeliina haddaan sawirto ka warrama. Hayihiin adeer. Saaxiibayaal, waa markii ugu horreysay aan koonfurta ku arkaya geel. Geelani runtii waa geel cadcad oo aad u dhaadheer. Waxaa la socda nirgihiisii. Waxaan filaya inuu aroor yahay. Ma aroor baa saaxiib? Aroor baa biyuu doonanayaa. Aroor ma garanayaan. Geelani waa geel aroora. Kan waxa weeyaan waa baarqab mise waa wow, maasha Allah. Geelaa markuu dareeran yahay laba nin duugtaa. Geel waa geel, wixii gooyaana waa geeluun, wax kale ma jiraan. Runtii waa geel qurux badan oo luqun dhaadheer leh. Weli waan socon doonaa waddada kolba wax Cajaayib leynu ku arkaynaa. Geel dhaadheerna maanta waynu aragnay. Hayaay, waa geel.
Igu dheerida madogaaxdibaatay mana soo dhawaatide mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata. Igu
Waa inaga saaxiib argadaa cadeeda hadda halkaa ka arkaysaan. Argadaa cad ayaa waxa weeyaan Baalcad halkii albaabkii hore laga gelayay. Waxaynu soo soconno maanta oo dhanba waynu soo gaadhnay finally. Waxaan ka xumahay argadani ma laha wax booda amba dee aad ka arki lahaydeen. Tusaale ahaan welcome to Baalcad oo kale laguma soo qorin. Waryaa way hees ka warramay, dhegeysta meeshan magaceed oo imka Balcad baan galay.
Balcad garasteele garasteele. Hal mar noo dhib.
Dee hay walaal ka daaya, waxaan igu safar bay ku jirtaa, safar bay ku jirtaa, ceeb weeyaan. Sida aad timee dhegeyso, ma waxaad doonaysaa inaan ummadda ku tuso yaa oon idhaahdo ku yar ba iga hari waayey? Way salaamaya, bay bay la jamis. Maxaa tiri? Ma Baalcaddaa? Baalcad meedi de maana arkaba ma xagga horaa? Saaxiibayaal, Baalcad baan hadda sii gelaynaa. Wata hadda halkaa magaalada iga muuqataa, cabaar bay inoo jirtaa. Argadaa iga dambaysa ayaa waxa weeyaan laga soo galaa magaalada Baalcad. Gudaha Baalcad waad isla arki doontaan. Durbo udugii iyo qoyaankii baa ii soo uraya. Urta qaar baa igu qabsaday cisho dhaweyd. Annaga ur waxaan u naqaanaa wax kasta oo dareemaha sanka aan ur u naqaanaa. Urtu laba mid ba u kala baxday, amba udgoon amba qarmuun, laakiin qarmuunkiiba iyagu ur u yaqaanaan reer koonfurku. Oo igu qabsadeen cisho dhaweyd, tale kuleeyihiin wuu carfayaa dhe abowe no, wuu carfayaa dhe, wuu urayaa, udgoon buuna urayaa.
Yahan sidiisii intan kugu dhaluula kugu duubnaa haddan dhagaxa tuuro. Yahan sidiisii intan kugu dhaluula kugu duubnaa haddan dhagaxa tuuro.
War waa idin salaamay culimo, ma wanaagsantihiin? Kaamarada de waa anaa watee.
Ama
Saaxiibayaal, wax weyn hadda waxaynu soo soconno maanta oo dhan Baalcad waata hadda halkan inooga muuqato. Walow ay wakhti badan naga qaadatay inaan waddada ku soo jirno, haddana waxa weeyaan iminka intii ugu dambaysay unbaa inoo harsan. Magaaladii Baalcad wayn gelaynaa, halkaasaan ka qadayn doonaa. Baalcad oo dhanna maanta waa ka bogan doontaan. Baalcad runtii waa magaalo aad u qurux badan, webiguna si yaroo qurux badan buu u dhex maraayo leexleexada. Maanta waxay iga haysaa inaan gabiyo, waana gabyaya markan Baalcad dhex tago. Gabay waxaan hayn maanta iga keen qaban maayo, yacni quruxda meeshan. Runtii waxa Baalcad loo yidhi ayay qabtaa. Magaca Baalcad halkuu ka yimid waynu eegi doonaa, webigu sida u dhex maro waynu arki doonaa. Dalxiisayaal badan baa maalmaha Jimcaha yimaada, oo Jimcihii dad badan baa usoo dalxiis taga. Marka waxa weeyaan sababta ay dadkaa badan uga soo dalxiis tagaan iyo waxay ku jecel yihiin way ogaan doonaa. Reer Baalcadna maanta waynu ka bogan doonaa iyo waxa weeyaan taariikhdeedii waxeeda. Waxaaba filaya hadda albaabka halkii ugu horreysay baynu ka gelaynaa. Yaa.
Mamidaadu dhalatay, mamidaadu dhalata.
Igu dhahdeen lambarkaaga yeedhi baa markan yeedhiyo bay dhahdeen kani Soomaaliba maaha ee haya. Haa wallaahi 61 baan ku idhi 47 ma ogtahay. Baalcad may soo gallay saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Baalcadoo ilaa maanta aynu soo soconnay waa tan, waa bilowgeedii hore. Uhdu iyo santarkii weli way dambaysaa. Magaalada Baalcad markaa laba qaybood bay u qaybsan tahay saan filayo, waayo dee Baalcadaan sawirrada ka arkay intan way ka ballaadhantay. Mid baa imka igu yidhi Baalcad weeyaan. Waxaan filayaa qaybtan iyo qayb kaloo kasii dambaysa baa jirta. Wow, way qurux badan tahay meeshan, waxay u eg tahay ceelasha biyahoo kale. Wow, ri yaroo qurux badan baa halkaa maraysa. Saaxiibayaal, wadi kan arkaya webigii runtii aad iyo aad buu webigani u biyo badan yahay oo baaxad weyn yahay. Halkaa kale iyadana waxaa ku taalla waa buundo. Buundadaa hore markii hore la mari jiray qiyaastii waa mid bira, tanna waa mid sagbada. Webigu waxa weeyaan haddaba sidan buu u socdaa oo waxa weeyaan xaggaas oo sii socdaa. Weli hore baynu u socon doonaa. Webi kale oo qurux badan baa idin geyn doonaa iyo meelaad si fiican webiga uga daawataan, maadaama halkan waddo tahay. Ina mariya horta.
Kayga uma helo sidaan ugu dhiibto.
Bahashan qorro qorro weeyaan iyo bahashan hadday Baalcadi keentay in la xuso weeyaanba waa qorro qoro.
Igu dheerida.